Aan dhaqaalaha dalka wax laga qaban, lagama qaban karo siyaasadda, lagama qaban karo arrimaha bulshada, lagama qaban karo arrimaha amniga. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan maantay halkan uga sheegaynaa in Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya maanta halkan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku kala seexanay
Maaliyadda dalka, islamarkaana uu ku kalsoonaaday aaminaada hay-adaha dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa waxa uu Midowga Yurub
Lacagtaas oo lagu soo shubi doono bangiga dhexe sanadaha soo socda, loona isticmaali doono inay dowladdu ku kaalmayso bajetkeeda dowladda, iyadoo la shaqaynaysa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobolladoo dhan. Waxaa marka hore muhiima in la fahmo in sanad iyo bar kadib dowladdeennu markay shaqaysay lasoo gaaray in nala aamino, in bangiga adduunkana uuna aamino, inayna aaminaan European Unionku, inay adduunyadu soo fahamtay in dowladda Soomaaliya ay hayso shaqo lagu aamini karo. Waa waxaan ugu hambalaynayo ummadda Soomaaliyeed. Waa shaqo bilow ah, laakiin nagu ridi doonto dariiqa saxda. Wuxuu uga duwan yahay heshiisyadii hore. Heshiisyadii wax hore waxay ahaan jireen heshiisyo loo soo marsiiyo dowladda Soomaaliya gacan saddexaad. Heshiiskani waxa uu yahay in dowladda Soomaaliyeed wixii lagula heshiiyey bangigeeda dhexe loogu soo shubayo, maamulidda iyada ay mas-uul ka tahay, xisaab celinta iyada ay mas-uul ka tahay.
Heshiiskan dowladda Soomaaliya ay la gashay Midowga Yurub.
Macnaheedu waxay tahay heshiiskani wuxuu tusaale u yahay dowladda Soomaaliya maantay in loola dhaqmaayo sida dowladaha adduunka ka jira oo kale. Markaan shaqada nimidna maanay ahayn sidaas. Aaminaadaasi waxay ku timid shaqo aad u dheer oo ay dowladdu samaysay sanadkii xoogaaga ay dalka joogtay, oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan. Ma dabooleysaa baahiyaha oo dhan? Maya. 100 milyan waa wax aad u yar marka loo fiiriyo baahida ummadda Soomaaliyeed ay qabto, laakiin waa tusaale iftiiminaya waxa aan mustaqbalka hiigsan karno, helina karno. Aaminaadani waxay noo furi doontaa albaabo waaweyn, laakiin waa inaan uga shaqaynaa si dhab ah oo aan aqbalnaa in shilin walboo na soo galo la xisaabin karo, aqbalnaa in musuq maasuqa aan la ogolaanayn, aqbalnaa in qof walba uu isla xisaabtanka qayb ka noqdo.
We just signed €100 million budget support.
Heshiiskan waa 100 milyan oo yuuro, ka oo soconaya 2 sano, taageerayana dib u habeynta maamulka maaliyadda dalka, dib u dhiska dalka iyo dhismaha nidaamka federaalka. Keliya dowladda federaalka maahan ee wuxuu taageerayaa dowladaha xubnaha ka ah. Muhiimaddu waa caawinta dalkan iyo dib u dhiskiisa. Halkan waxaan u joognaa aaminaad midii ugu sarreysay. Mana ahan mid keligay iga timid, ee waxaan haynaa caddaymo ah in Soomaaliya ay samaysay bog cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah oo la aamini karo. Waxaa socda sidoo kale dagaal lagula jiro argagixisada si nabad loogu soo dabaalo Soomaaliya.
Is that the government is willing to achieve in order to improve the financial management. To